Waan tukanayay oo maan idinla joogin. Salaadaydii maqrib baa la joogaa. Waxaad mooddaa Cabdiraxmaan ow iyo dhammaantiinba maabkii Geeska Afrika inuu qaaday dariiq uu isku beddelayo oo sida uu ku dambayn doonana hadda aan la saadaalin karin. Ma dhiiggaa qulquli doona oo ilaa corner to corner ba dhiigku qulqulaya? Already meelo badan oo dhiigku qulqulayaba waa jiray. Ma caqli baa soo noqon doona? Waxay u baahan tahay saadaalin iyo in si indheergaradnimo ah loo falanqeeyo. Arrinta Jabuuti ma aha arrinay keligeed ku jirto. Somaliland waa lagu soo duulay. Dagaalkanina maaha dagaal Jabuuti keligeed ku jirto, Soomaaliya ka mid ah. Haddeer waxaan helayay warar xogogaalahoo sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaaho Xasan Sheekh ay offer isdhaafsadeen. Uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, yidhi inta Ciisuhu dego ee Saylac ilaa intaasaan doonaya inaan qaato. Weligiibana Jabuuti inta waa ku taamaysa, weligeed weligeed way ku taamaysay Jabuuti inay Saylac iyo intaa qaadato. Adiguna offerka kale ee aan Soomaaliya u samaynayna waxa weeye Somaliland baan khalkhal gelinayaa oo beelaheeda isku dirayaa, aniga kaaga dhow, oo waxaan doonaya inaan gudaheeda isku diraa, isku dhuftaa, because Jabuuti ma soo duuli karto iyadu, Somaliland kuma soo duuli karto. Laakiin waxay samayn kartaa oo keliya, dee waa sidaa imika kuwa ay ugu yeedhatay unbay dad reer Somaliland ka mid ah yay isticmaali kartaa. Ujeeddadeeduna waa inay dad reer Somaliland isticmaasho, iska keen hor keento. Laakiin waxaan idinku bushaaraynaya, alxamdulilah ah, dadka gobolka Awdal dege ee uu ninkani u yeedhay hadda ma aha dad sidaa ku ruuxmi kara ama nin dictator ahoo dadkiisiiba cadaabayoo 30 sano dhakada kaga fadhiyey uu dad uu maskaxda ka xadi karo ama qori u dhiibi karo odhan karo gobolkiina iyo magaaladiina soo guba ma aha. Taasaa bushaare ah. Ma aha Awdal, ma aha Laascaanood, Laascaanoodna ma aha Awdal. Dadka joogaana dadka xaggaa jooga ma aha. Taasi waa mid. Dhanka kale haddaad eegtaan innaga gudaheenna, hadda waxaad tidhi walaale iyo baad ka hadlaysa wax noocaas. Anigu cadaawadda Jabuuti waxay ii muuqatay 20 sano, dhowr iyo 20 sano bay ii muuqatay oo aan lahaa weer ka daaya, iyadoo siyaasiyiinteenna, madaxweynayaasheenna, xusbiyadeenna, salaadiinteenna xitaa la gaadhay, xitaa waxa la gaadhay. Waxaan xasuustaa inan baa article ka qoray Hargeysa jooga. Waxaa la gaadhay in 20 suldaan Hargeysa dhexdeeda soo fadhiisteen oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisaanu raalli gelinayna Hargeysa dhexdeeda, berigii Siilaanya laga lahaa moogta. Marka wuxuu dalkaa yaree af dhowrka boqolee kun ee qof ku nooshaa meel aad u hooseysa buu iyo umadnimadeennii iyo qiyamkeennii iyo dadkeennii iyo yuu gaadhsiiyey. Waxaasina waxay ahayd baasboorkaa yaree uraya ee dhowrka sannadood ahee culimadeennii, salaadiinteennii, siyaasigeennii, qof kasta la siiyey ee maaragtay lagu xakameeyey inaanu Jabuuti waxba ka sheegin. Jabuuti ilaa iyo 1980kii markii dadkeenna maaragtay dagaalka lagu bilaabay ilaa iyo maantadan aynu taagana cadow baynoo ahayd. Maray cadowgaynoo ahayd oo cadow toos soo safnayd, maray ina afuufaysay, haddana ina qaniinaysay. Tusaalaan i siinaya. Qof faamligeyga ka mida baa wuxuu ii sheegay Jabuuti wuxuu joogay 1988kii, maalintii ay soo galeen ururkii dhaqdhaqaaq waddaniga Somaliland ay soo galeen magaalada Burco. Habeenkii subaxii ay soo galeen waa tii Axmed Siilaanyo BBC ka hadlay yidhi Burcaanu haysanaa. Markaa markay BBC dhegaysteen baa dadkii Isaaq ahaa ee halkaa deganaa way soo yaaceen oo iyagoo Allahu Akbar lebay suuqa soo yaaceen. Dabeetana dad kale oo ka soo jeeda Soomaaliya iyo dad kale oo taageersanaa ayaa maaragtay isku dhacba halkaa ka yimi. Dowladda Jabuuti waxay samaysaa intii Isaaq ahayd intay qabqabatay Looyacadda ku daadisay, Looyacadana dowladda Soomaaliya ka heshay, way laysa. Haddaad og tihiin 1977kii Jabuuti iyo dowlad gaaba hadday Soomaalinimo doonayso, Siyaad Barre wuxuu ka yimi, Siyaad Barre Xamar buu ka yimi, Jabuuti buu shirkii IGAD kaga qayb galayay. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo indheergaradkii Isaaq kula soo shiro meesha la yidhaaho Hargeysa. Hargeysaa loo socday, Hargeysaa loo socday, sida barnaamijkan taariikhda Soomaalida ku jirta. Hargeysa u socday Siyaad Barre. Xasan Guulad Abtidoon baa dhexda u fadhiistay oo markuu shirkii ka qayb galay yidhi SNMna hala hadlin, Isaaqna hala hadline, Etoobiya la heshiiye. Etoobiya markaad la heshiisana SNM dibadda hala soo dhigo, dabeetana halkaa gebigaagu waa isku burburi. Waata Gaboose ka hadlayo, waata Gaboose ka hadlaya uu yidhi aniga iyo ninkii la odhan jiray Axmed ninkii la odhan jiray Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Gaboosa nalaga saaray shirkii oo nalaga xanqarsada oo si wixii Mingiste iyo Siyaad Barre ku hadlayay nalaga xanqariyey. Waxaan uga socdaa ninka la yidhaaho Jabuuti hadday Soomaalinimo doonayso, maalintaa way samayn karaysaa inay tidhaahdo Soomaalidan heshiisiinaya, jabhadaha iyo Siyaad Barraan heshiisiinaya, laakiin ma heshiisiin. Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisiisay. Cidda loo jeeday ee la doonayay in dhabarka laga jebiyaana ee weligeedba Jabuuti taarget garaynaysana waa dadka reer Somaliland, gaar ahaana Isaaq. Markaa ninka siyaasiga ah ee caawa aniga ii soo qoraya Jabuuti waa walaalahayo, dee maskaxdayda iyo garashadaydu caaya. Isaguna qofka uu yahay buu ii sheegayaa, qofka uu yahay inaan dalkan iyo dadkan, dalkan iyo dadkan iyo meesha uu u socdo inaanu ula socon buu ii sheegayaa. Moogta yaa Jabuuti markii Siilaanyo tegayana cadowgeennay ahayd, marka ina Biixi tegayana cadowgeennay ahayd, markii lala wax mar kasta oo aynu Jabuuti usii soconno cadowgeenna ayaynu dhabarka u xoqayna. Ilaahay mahaddii caawa, Ilaahay mahaddii, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Cabdiraxmaanow, in ay Jabuuti inoo badheedhay oo siyaasiyiinteennii hurday ee iska dhegta weynaaye iska khuurinaya, iyagoo og Jabuuti inay cadowgooda tahay, u sacabka u tumayey ee Geelle u kala dheeraynayey, inuu dhirbaaxo indhaha kaga soo dhuftay oo aynu caawa arkayno inuu jabhad inagu samaynayo. Yaa ayaa Ilaahay mahadiye oo aynu isu badheedhnay dee.
Waay Shardido.
Dee dad dad
Shardido, markay halkaa fadhido bahashu, markay halkaa fadhido, dee Jabuuti Somaliland dhaqaale badan baa ka yaala, ganacsato badanoo Somaliland baa ku xidhan, in badan baynu aada ugu dhex milanay, inagoo international law aynaan haysan baynu ku aaminay. Siyaasadda noocaasa maxaa la odhan karaa? Dal ay intaasoo dhan hadday cadow u nahay, maxaa kalifay inayn waxaasoo dhan u dhiibanay?
Dee walaal, waxa kaliifay dadkeenna iliidkaa markaad aragto ganacsatadeenna horta dee in badanoo ka midi Somaliland daacad kama aho, run weeye dee. Ganacsatadeenna in badanoo ka mid ihi Somaliland daacad kama aha, waana sababta ay dabaqyada ugu dhaadheer Jabuuti iyo Soomaaliya uga dhisanayaan. Yaa iyagu waa maskaxdooda iyo garashadoodaba waxa ku jirta business iyo lacag ma heshaa iyo Somaliland kuguma filla iyo Soomaali oo dhan iyo waxaan la garanayn baa maskaxdooda ku jirta. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye ninkan la yidhaaha Geele, war dadkeennii iliidka ahaa ee culimo lahaa ee salaadiin lahaa ee siyaasiyiin lahaa wuu qabsaday, maskaxduu ka qabsa. War waxa jira foon Hargeysa yaalla, foom lagu buuxiyo baasboorka Jabuuti lagu buuxsado oo qof kasta oo xil siyaasiya qabta markiiba loo keeno, la yidhaaho baasboor Jabuutiyana ku buuxso oo dabeetana aad safarada dibadda ku gasho. Moogta agaasimaha Somaliland joogaa baasboor 3 sannadood oo Jabuutiyaan u haystaa. Markaa dad dalkeennani waa dal maskaxda iliidkii laga qabsado, maskaxda laga haysto, cadow ka haysto. Waxaynu u baahannahay xorayn. Kii waxaa dadkeenna ku samaynaya ee sidaa maskaxda inaga haystaba iminka yidhi jabhad baan idinku samaynaya. War waad mahadsantahay Geelow, haddaad i dhegaysanayso caawa waad mahadsan tahay, jabhado badan nagu samee, weyn aynu isu badheedhno. Aad baan idiin salaamaya.
Waay Shardiidow, markay halkaa bahashu taallo, Somaliland xisbiga Kulmiye oo maadaama in badan dalka gacanta ku hayay uu yidhi aniga Somaliland waa kii odhan jiray Jabuuti waa walaalahiin, maantana iyagii bay iska hor yimaadeen. Siyaasaddu waxaa la yidhi dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray xisbigii odhan jiray waa walaalahiin inay maanta iska soo hor muuqdaan oo dee maanta ay yihiin dalkii ay odhan jireen war daaya inay odhan jireen. Xisbigii hore aynu ogeynay Daahir Yaala iyo waqtigiisii aad bay isu necbaayeen in Cigaal iyo in Cigaal waxay ku kala dhinteen iyadoo Jabuuti ay meel fog kala joogaan. Ma la odhan karaa nabsigii iyo waxay qarinayeen baa soo baxo, dee xisbigii Kulmiye runta ka siriirsanaabaa maanta runta arkay?
Cabdiraxmaan oo walaal, horta dee hogaamiyihii inoogu dambeeyey ee la odhan karo leadership buu ahaa. Dee hogaamiye, yacni kelmadda sax yacni loogu yeedhi karo hogaamiye, dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, Ilaahay au naxariistee. Jabuuti xadkuu ka xidha, xadkuu ka xidha, milicdaa ku hodnaada buu yidhi, iyadoo weliba ay samar tahay oo haddoo kale tahay ayuu yidhi halkaa ku jira, cadceeddu ha idinku layso. Wuxuu kaloo sameeyey isagoo South Africa ku maqan baa markii ina Cumar Geelle la doortay ayaa Daahir Riyaale oo ku-xigeenkiisii u hambaliyeeyey, BBC da uga hambaliyeeyey, yidhi waanu u hambaliyeynayaa. Intuu shir jaraa'id ka daba qabtay buu yidhi afkiisuu ku hadlay, afkii qaranka kumuu hadlin, midhu hambalyeyn mayno. Yaa Daahir ninkii la odhan jiray madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qof buu ahaa garanaya siyaasaddu waxay tahay garanaya. Maanta dee waanigaa kuu sheego, iliidkeennii waa la haysta, maskaxda laga haystay. Haddii maanta madaxweynaheennii iyo wasiirkeennii arrimaha dibaddu si badheedha intay bannaanka isu soo taagan yidhi Jabuuti ay waxaad waddo adiga ayuu kugu dambayn doonaa. Horta waxaad mooddaa in Ilaahay guushiinala maagayoo Ilaahay intuu guushiinala maagay ay dee madaxdeennii aragtay cadaawadda Jabuuti inoo hayso. Waxaan kaloo doonaya inaan hoosta ka xariiqo xusbiga mucaaradka ah Faysal Cali Waraabe wuu badheedhay 10kii sane ee ugu dambeeyey, wuu badheedhsanaa. Jabuuti waa cadowgeennu lahaa, fartuu ku fiiqayey. Xusbiga mucaaradka ee Waddani waxaan u soo jeedinaynaa, war dalka aad madaxnimada ka doonaysaa waa Somaliland. Waxba ina Biixiha ku meeraysan, ina Biixi baa colaad wadaha ku meeraysanina. Ina Biixi jabhadna muu samayn, balaayo kalena muu afuufin. Markii jabhadda laynoogu sameeyey ee jabhad lagaga dhawaaqay Jabuuti gudaheeda, innagoo aan Jabuuti wax allaaliya waxaynu u geysanay aanay jirin, ay jabhad inoogu samaysay ayuu ka jawaabay. Haddaad dadkan iyo dalkan la dareen tihiin, war aroorta shir jaraa'id qabta oo qaranka iyagaanu dhinac taagannahay, Jabuutina way inaga gar daran tahay ee runta u sheega, ha warwareegina.
Oo niyow.
Taas baad cod ku helaysaanoo bulshada Somaliland cod ku bixinaysaa, kursiga madaxweynenimo ku bixinaya.
Shardiidow.
Qof aanan garanaynba ii kaadi walaal, intaa dhameeye. Qof aanan garanaynba meesha uu u socdo oo marna oo cadowgaygii igu odhanaya waa walaal, waa walaalkay. Dee I don't know meela si ay dadku ugu codaynayaan. Iga raalli ahado, waan lugeynaya. Asalaamu calaykum.
Shardiido, horta caawa waxa ka hadlay arrintaa ka jawaabay xisbiga Wadani, gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isagaa caddeeyo, qoraal buu soo qoray, meel buu ka hadlayay madala, waa qoraaladan arkay anigu. De wuu caddeeyey, wuxuu yidhi Jabuuti waa walaalahay, wixii Somaliland Somaliland baanu kula soconnaa, laakiin Jabuuti waa walaalahayo. Arrintaasoo kale maxaa loo macnaysan karaa?
Dee walaal, walaalnimadana horta definition u baahanba. Horta walaalnimada, war horta reer Somalilandow, bal aynu isba iska qabsanno walaalnimada macnaheeda. Walaalnimo horta maxaa la yidhaahaa? Ereygan walaalnimo dee inaynu macnayno oo fahanna buu u baahan yahay. War qof adhaxda kaa jebinaya oo jiritaankaaga ka soo horjeeda oo dekedahaaga ka soo horjeeda oo wax kasta ka soo horjeeda oo dalkaaga ka soo horjeeda oo ummadnimadaada ka soo horjeeda oo inaad noolaato ka soo horjeeda oo nabadaada ka soo horjeeda oo dimuqraadiyaddaada ka soo wax kastaba ka soo horjeeda, sidee baan ugu yeedhi karaa waa walaalkay? Ilan walaalnimo macnay leedahay. Macnaha ay siyaasiyiintu u yaqaanaan walaal waa maxay horta? Kuwa Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa raggii SNM ku dhawaaqay. War Soomaaliya walaalama nihin buu yidhi. 10 sano ka hor buu yidhi qofka walaalo Soomaaliya walaaladaya ugu yeedhaa waa qof Somaliland aan ku qanacsanayn oo sii socda. Yaa iminka anaa kuu sheegaya, qofka Jabuuti iyo Soomaaliya walaaladaya ugu yeedhaa waa qof aan Somaliland ku qanacsanayn oo meel kale looga yeedhanayo. Walaala ma nihin cadowgaaga, walaala ma tiidin cadowgaaga, walaala ma noqon kartaan. Qof cadowgaaga ku dilayo, ku dooxaya, ma odhan kartid walaal. Saad walaala ku noqoteen? Bal noo sheega. Suuragal maaha walaal. Waxaasi waxa walaala ah laba qof oo aan hadday doono isku dan ahayn laakiin aan cadow isku ahayn baa walaala loogu yeedhi karaa. Laakiin qof boqonta iyo qoorta iyo calooshaba kaa goynaya sidaan walaal ugu yeedhi karaa? Ma doqon baanahay markaa? Dee doqoniina weeye dee waxaasoo kale.
Waxaan la yaabnay inuu malo walba waxaa qofkii yidhi walaalaheen waa walaalaheen, reer Soomaaliya waa walaalaheen, reer Jabuuti waa walaalaheen. Dee walaala islaaya war yaa rabbi shaqo ku leh una walaale walaalaheenta.
Saaxiibadeen xataa ku yara bedela. Walaalkii waad ku ciyaarsaan magacii walaalka. Qaar baan ku idhi la kaftamay, waxaan ku idhi qolyo reer galbeeda, war niman yahow, mayna ahayna ciidamo madaniya samaysataan oo ka diyaar garowdaan dee waxaan soo socda. Markaase waxay ku leeyihin ciidamada looma baahno oo ciidamada dowladda ku filan. Waxaan ku idhi waar waa loo baahan yahay oo bariba dee maxaa la dhahay ciidamada dowladdu musabixin in laisku halayn kara maaha siduu doonu yeelaaye. De waayo stable maaha magarasa taladiisu. Ciidankii xooggii aad lahaa aad garanaysa Lascaanood uu dul fadhiyey ee uu maaragtay ku ciyaarayay maaragtay 9 bilood lahaa maaragtay hagelina jooga magaalada hagelina ee uu aayaro dhalatay haddana go'aan ku dejiyey dib u soo baxa ee halkaa shiraaca ku daday teknikada iyo hubkii iyo wixii maaragtay shacabkii yidhi ciidamada madaniya samaysta. Dee shacabkii waxay yidhaahdeen maalintay go'aansadeen ay yidhaahdeen hubkaa iyo ciidankaa oog shiraaca lagu daday ee layidhi halkaa fadhiya ee nin Hargeysa jooga taladiisu gacantoodu ku jirto oo idan garanayn, no qofna garanayn wuxuu samaynayo, ma talo lagu jabuu keeni, ma mita lagu liibaanu keeni, ma idinkoo dagaal bartamaha kaga jiro oo odhan dib usoo baxa, ma hore u socdo. Go'aan bay qaateen, waxay idhahdeen annagu iskuma halaynayno. Maalintii bay sutida u qabteen maafiyadii maalinba degmo soo galaysay, maalinba soo weeraraysay tuulo ay leeyihiin. Maalintii dee ay noqotay ciidan madaniya iyo maaragtay nin duurkaa ku jiro iyo nin duurkaa ku jiroon amar cidnaba ka sugayn ay madaxa kaga wada tuujiyeen, ay soo wada duubeen iyagoo rafanaya hagoogani iyo maaragtay ciidii casayd. Maalintiiba wallahi edaba yeesheen iyo basar. Maantana waxay og yihiin inay raggii ka soo horreeyaan, raggii deegaanka lahaa, inama yaryaroo oon xishoonayn oon cidii ka joojinayaan jirin oo hadday dhulkooda kusoo xadgudbaan dee basar ugu samaynaya. Marka tii oo kalea loo baahan yahay galbeed Somaliland ay dheeri halkeeli xaaladdu maraysay bay maraysaa. Taagtigii Siyaad Barre buu Xasan adeegsaday, Farmaajo ka horreeyeyna rabay inuu adeegsado. Isla dadkii Siyaad Barre isticmaalayay buu Xasan isticmaalayaa. Silaa maxaa la bahalkii, Allah ilaahay xaxaftiye, madaxweynahaygii baan ku halmaamaya. Ba maxaa la dhahdaa, kii Farmaajana uu isticmaalaya isla tacticadii, ma garanaysaa, Siyaad Barre isla dadkii ay isticmaali jireen bay isticmaalayaan ee garbaha uu ahaa iyo foot soldier. Waa waxa Laascaanood looga abaabulay xaaladda, waa ciidankii, waa dadkii uun, dadkii dadkan maaragtay loo adeegsan jiray. Marka waxa weeyaan anigu waxba inta kaga sii talax tegi maayo, waa iska garanaysaa, waa iska fahmaysaa. Istaraatiijiyaddu waa tii round two. Eeg, reer Somaliland been bay isu sheegaan. Dadkani wax kale kuma jiraan, waxa genetically ay u kala dhexlayaan wax la yidhaahdo hate, nacayb. Adduunkana waa normal oo dee intaasoo meelooda genocide ka dhacayba nacaybkii jiraan. Waa hate, nacayb, nacayb. Magaca reerka SNM bay ula baxeen. SNM waayo habeen dhowr space bay furteen. Sidee loo tirtiraa SNM? Mid waloo hadlaya waxa ka buuxa nacayb. Nacaybkaas idinka idinkuma jiro. Oo maxaa la yidhahday, idinkan walaalaheen Jabuuti, walaalaheen Soomaaliya, inankii heesta qaaday baa reer Somaliland oo dhan kasoo horjeesteen, walaalaheen, walaalaheen. Laakiin idinku goorta idinka dhaadhacayso dadkan waxan waa cudur sanaduu Siyaad beerayay, sanado 15 jirkoodii ku jirtaa. Somaliland kuwa idinla degan bay ku jirtaa. Waa iska kaa odhanay anigu Isaaq waa necebahay. Maxaad ku necebtay markay ku tira kuma sheegin, waa necebahay reerkaa SNM iyo door magacyuu ula baxay. Waxaanoo dhan waxa geliyey nacaybka. Habeen maalin wuu caayaya, meesha wax ku qoro buu caayaya. Hadda wuu la nooliyo, waxbuu la baranayaa, waa laga yaabaa ehelkiisa yihiin qaar baa hadduu laga guryahooduba ku nool yahayba. Haddana waxa ku jira nacayb, ma arki karo, adduunku ugu neceb yahay. Haddaad weydiisa halkuu ka yimi, ma garanayo, waa necebahayo, reerkayguna wuu neceb yaho, ilaa Siyaad Barraan loo dagaalamayno, ma garanayo muxuu kula dagaalamaya, ma garanayo. Laakiin waa istaraatiijiyad la beeray oo adduunka stages buu leeyahay. Dadka maaragtay genociders iyo waxa genocideka markuu dhacayay, waxa dadkan sanaduu ku qaadatay inuu beero fashistiga siyaasadiisii bay ahayd, nacaybkii uu geliyey, iyagu ma garanaya meeshuu ka yimid. Keliya wallaahi hablayay namo egas nala jooga, idinku fan baad u hadashaan iyo qoso, waxaas idinkuma jiraan.
Laakiin markay hadlayaan waxaas odhanaysaa talow yaa PB-gooda yaa cabira dhiigu halkuu ku gaadhay, siday u caytamayaan, halkii say u karayaan, sidaa waxa ka sala SBC-da ugu soo qoranayaan: sidee loo cidhib tiri karaa SNM? SNM it means Isaaq. Sidee loo cidhib tiri karaa? Halkaasay ka taagan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa maybe way ku jireen oo dee qayb bay ka ahaayeen. Maybe iyagu deep down waxaasi inay dee haydka iyaga dadkii aad loogu beeray ma aha hadeer, laakiin wuxuu fahmay tactic-ga in waddadani waddo looga sii shaqeeyey tahay, inay easy u tahay dadkan inuu u adeegsado dadkan. Tii buu qaatay, tabtii buu qaatay, wayna dhacaysaa. Reer Somaliland oo been isu sheega, way dhacaysaa. Tii 88 dhacday iyo ka xun baa dhacaysaa ee diyaar ahaada. Maxaa ladayay dadka laguma karayo. Anu marka dadka Hargeysa joogo iyo dalka imika la hadlo, waxay kugu odhan qolada berigu way baraarugeen, qolada berigu way baraarugeen. Xataa carruur iskuulla uma diraan, iskuulladii way albaabada ay wada xidheen. Waxay kugu odhanayaan maxay iskuulka doonayaan? Lix jirkooda qori sita oo doonaya inuu isdifaaco oo kule dadkaygan difaacaya. Galbeed laakiin marka la hadasho dadka waxay kugu odhanayaan alla waa walaalaheen, ma walaalaheenan maxaa la dhahdaayey waxaan Awdal State waxa ma jirto, dadku waa walaalaheen. War meesha walaale ma jirto. Round two genocide-kii baa la rabaa in la sameeyo, ma aha walaalo. Marka be ready. Eg walaalaha adu waxba adu nacayb kuguma jiro, adigu dadkan threat kuma tihid, problem kuma haysid, nacayb kuguma jiro, khatar kuma tihid iyaga. Laakiin iyaga adiga khatar kugu ah. Waxay khatar kugu yihiin iyaga nacayb baa ku jira, waxay rabaan shaqo hore ay u galeen inay ay ku guuldaraysteen inay dhammaystiraan, waxaasoo dhan baa ku jira. Keliya adigu kolley dhib iyaga kuma tihida, laakiin be ready, diyaar u ahow baa laga kari laayay dadka, intaasaa laga kari laayay. Diyaar u ahow, ishubeeya, dadkiina abaabula, diyaar garooba, dadkan diyaar ka diyaar ahaado dee. Laakiin anigu waxaan leeyahay war idinka idiin taalla diyaar dee idiin sheegnay anagu ma garan.
Waa tahay.
Reer bari haddaan idiin sheegnay inteeda ku dhaanay waan salaamaya, khayr baan idiin rajaynaya.
Waa tahay Munay. Waxaan doonayaa bal inaynu sii balbalaadhino topica. Horta su-aasha ugu weyn ee halkan taale la isweydiinaya waxa weeye, de hortay dunida dowladaha marka laga hadlayo mas ajar iyo xasanaad laysma siiyo oo laysma barakaysto, iyadoo jaar la yahay baa la kala danaystaa. De haddaad tiraahdo kani waa walaalkay, kani waa inadeerkay, xitaa ifan faamiliyada markaynu kasoo qaadno, qofna faamiligiisu markay run noqoto labada walaalihii de way kala shaqo tagaan. Haddii ifan ay dhacdo walaalkaa maalin walba kugu dhahdo dee waxay sii adiga laftigaaga dhibsanaya oo dee waxaa laga yaabaa inaad rabni qofka maanu shaqaysan karin. Saasoo kale dowladuhuna weeyi oo dowlad walaalnimo wax kugu siinayso, ajar xasanaad kugu siinaysa dee ma jirto. Markay taasi taagan tahay, dadkeena waxaa iskaga qaldan tii siyaasadda iyo tii soomaalinimada. Waxaa la doonayaa siyaasaddii in lagu miro. Haddaba su-aashan isweydiiye waxa weeye, maxaa keenay reer Somaliland markay manfacadooda iyo dantooda raadsanayaan in la yidhaha waa walaalaheena saa hawla hadlina, waa walaalaheena dadku yaanayna nicin, iyagana dadka kale markaad u tagto aan waxba lagu hambaysanayn? Su-aalahaas waa in qofka dhalinyarada isweydiiya, waa in qofku isweydiiyaa: war anigu dan iyo masaalix baan raadsanayay, qofka aan siyaasadda isku diidno dee maan nicine, dantii masaalixdii baan ku kala tagnay, isna ima turay haddaan u turi maayo. That's the pointiga meesha yaalla, waa intaa. Waayo Cigaal baan soo dhaweynay. Cigaal, soo dhawow.
Many list of ton of documents oo ka sheekeynaya Somaliland iyo wixii dhex maray iyo Soomaaliya iyo Djibouti iyo Somaliland, saddexda dalba oo detail detail u fasira. Waayo iimaylo badan oo jabsan baa meesha yaala iyo iimaylada dhowr mid baan kasoo qaatay oo halka sare ayna soo saaray labo ilaa saddex ka mid ah. Mid waxaa jiray waa wasiirka arrimaha dibadda waagii Riyaale, muxuu ahaa, Cabdilaahi Ducaale ayaa iyo waxaa wada tegay Djibouti ninka la yidhaahdo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin. Marka waxay doonayeen inay kala hadlaan hal point oo ahayd in siyaasaddan ah one single Somali entity policy inuu bedelo ka dhigo siyaasad laba dhinac lagu kala xukumayo. Almuhim, markii ay cabaar hawshaasi socotay, markii dambe wuu diiday uu reject buu siiyey Ismaaciil Cumar Geele. Haddana waxaa dhacday mark gabadhii loodhan jiray iyaduna muxuu ahaa Julia Fraser, markii Somaliland timi kadib baa iyaduna haddana timi muxuu ahaa dalkan Djibouti oo Ismaaciil Cumar Geele wada kulmeen. Wuxuu ku ta'kiidiyey, khasab uga dhigay in uu Maraykanku qaato siyaasadda kuna adkaysto in wansiga Soomaaliya policy lagu dhaqmo oo aanan marnaba loo ogolaanin Somaliland in muxuu ahaa mabda ka duwan lagula dhaqmo ahaanshiyaheeda. Haddana waxaa timi Corridorkii markii lasidii dhisa waaye dhexdaas oo shirkadda Ingiriiska casay jireen in Ismaaciil Cumar Geele cid la shaqayso oo ka tirsan maamulka Jabuuti ay email soo qoreen ay ku leeyihiin, "Maxaad u fangaraynaysaan corridorka muxuu ahaa Berbera ee Somaliland, waayo ka Jabuuti baa in badan uga baahi badan?" Taasina waxay tusaysaa in colaadda laysku haya waxa ay Jabuuti innaga ugu weyn ee tahay waa waxa weeye xagga ganacsiga iyo muxuu ahaa dhaqaalaha. Haddii kale aad kusii laabatay 18 yearska iyo wixii ka horreeyey, muxuu ahaa carriga Ingiriiska maruu ka talin jiray sheekhii Sheekh Sharmaarka ee magaalada Zeylac, waxaa lagu xukumi jiray Zeylac ilaa all the way muxuu ahaa Tajuura oo afka Canfarta u dhow ay tahayba, ilaa iyo halkaas Zeylac baa lagu xukumi jiray. Marka markii ay quwadihii reer galbeedku la saxeexdeen muxuu ahaa treatigii xuduudaha, dee ay Jabuutina loo sameeyey tareenka maanta isku xidhaa ilaa iyo Ethiopia ee waayada dhexdaas 2000 I think 15kii iyo 13kii meelaha ahayd in dib loo casri gareeyey. Waxay markii buumi ganacsigeeda noqday waxay caddaynaysaa in meeshaas mar walba waxa isku dagaalaya ay tahay dhaqaale. Haddaba dhaqaalaha Somaliland markaan eegayno, maxay Jabuuti ku cadaadin kartaa? Anigu siyaasadda hore waa loo soo tijaabiyey, waa siyaasad horena lagu guuleystay, laakiin iminka dib ma loo soo cusboonaysiin karaa? Haayo, waan qabaa, waayo weli waxba iskama bedelin. Iminka tusaale ahaan haddii aad u fiirsato dadkeena, dadka yimaada xagaabaha Jabuuti ee ka yimaada dadkeena ah ee reer Somaliland ah haddana Jabuuti degan, inta badan waxay maciisho usoo doontaan magaalooyinkeena Somaliland, halkaasay markaa ka daabushaan, xaggaasay geystaan. Riskiga keligee waxa weeyaan waa waxaa jaban, allahuma salli ala Maxamed, sicirkii baa jaban. Sicirkaa madaxweyne ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu sameyn jiray isagu in muxuu ahaa uu contrabank ku qalqaalin jiray in lagu geliyo Jabuuti, marka si dhaqaaleeda hoos ugu dhaco. Marka waxay keenaysaa in dadka markay arkayaan waxyaala jaban, waxay qof walba door bidayaa waxa uu lacagta yar siisanaya. Marka waxaa awooddiisu daciif noqonaysaa waxyaalihii badnaa, capacity badnaa lacagta lagu lumin jiray inay hoos u dhacdo. Even though haddii la maareeyo la dhahdo dagaal kusoo qaaday Somaliland, dee mar walba dhaqaalihii baa ku curyaamay Jabuuti oo isma muxuu ahaa qalqaalin kuma gelaysa inay dagaal gasho. Marka taasi waa mid lagula geli karo. Talabaadee iman karta waxaa ka mid ah in lala saaxiibo inuu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay, allahuma salli ala Maxamed, dad badan oo mucaarad ku ah, laakiin se dalka ma joogaan badankooda. Laakiin sidee bay ula saaxiibi lahayd Somaliland muxuu ahaa siyaasiyiinteedu iyo dadka ku agdhow siyaasadda dadka mucaaradka ku ah Ismaaciil Cumar Geele, oo keeni karta in xooggeeda halkan muxuu ahaa laga daciifiyo? Waayo mar walbaba dadka meel aad ku yeerato meesha, mar walbaba aad haysid ugu yeelaan xitaa xogta meesha ka dhex soconaysa. Waayo Ismaaciil Cumar Geele muu yaraysan wuxuu Somaliland mar walba dagaalka ugu soo qaadaya. Waayo haddii waa run sidii imika ninkan uu sheegay, dekedaha Somaliland oo keliya iska daa aqoonsi inuu inoo imaado inoo imanay, haddii ay shaqeeyaano at least deked kale kusoo birto Berbera, haatanba see aan noqotaan bool haya in mar walba dhaqaalihii hoos ugu sii dhacayo Jabuuti. Marka waxay imanaysaa in deynta aad eeg 20% ayaa kordhaya Somaliland iyo Dekeda Berbera. 20%kaasi kama go'o Jabuuti, waayo deyntii baa meesha taalo oo waxay Jabuuti mar walbaba oranaysaa muxuu ahaa dimaankaas yaana meesha kaaga bixin, hadduu kaaga baxo lacag baa meesha ka go'aysa. Maalin dhow tolaan saa usii fogey waxaa ka sameeyey nin journalist oo la yidhaahdo John Harris oo Ismaaciil Yara ninkan muxuu ahaa halkan nagula jira oo joogaabe ayaa isaguna sii taftiray Soomaali ku bedelay. Wuxuu sheegayaa majority-ga ugu badan Jabuuti lacagta ugu badan waxay kasoo gashaa baseskaas. Baseskaasi haddii aan markii uu Faransiisku ka samaysteen Jabuuti waxaa weerar kusoo noqon lahaa Ethiopia oo qabsan lahayd, laakiin basekaasi ku badbaaday. Haddaba basekii bay sii badisay, bases kale ku dartay. Taasi waxay keentay in security-ga ammaankeeda uu adkaado. Marka security-ga ammaankeeda waxaa adkeyn kara mar walbaba Jabuuti waxa weeyaan waa quwadaha shisheeye. Inagu quwadaha shisheeye sidee baynu u soo wacsan karnaa, u keensan karnaa meesha? Taasi waa alternative kale ee Soomaaliya ay samayn karto.
Haddii ay ictiraafkeeda hesho, waayo mar walba waxay noqonaysaa in Jabuuti haddii maalinkeedu inta loo baahi qaba ay yaraanayso. Marka dee horta qodobada aan soo sheegay listigaasoo dhanba waa la samayn karaa Somaliland xaalkeeda marka lagu jiro, laakiin Somaliland ku baraarugsan yahay siyaasiyiinteeda iyo kuwa soo socda, amba xisbi mucaarad ha ahaado, ambaba cid kaloo imanaysa, amba Faysal ha ahaadee, maxaa ugu gol yaala? Waayo iminka buffer zone bayn u ekaanayna ku jirna, xaggana waa laga soo socdaa, xaggana waa laga socdaa. It may, waa run, maybe maaha, xitaa maybe maaha in uu soo noqon karo Isaaq genocide. Waa wax muxuu ahaa pragmatically ayn hore u aragnay inay dib usoo noqotana wax diidaya ma jirto haddii aynay kasii baraarugsanayn. Marka waan inoo joogaa, qodobadana waa nagu darsan tahay. Mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Cigaalow, markaad eegto, su-aal baa doonayna ku weydiiyo. Markaad eegto proxy warka aad ereygaas iminka dambe aad ku dhufatay iyo dhaqan dhaqaalaha Jabuuti, marnaba dee may qarsan jirin. Soo Jabuuti maaha weligeedba Somaliland iyadu dee entity-geeda iyo nation ahaan mar walba waa kasoo horjeeda. Markaad eegto sida dee diplomacy baa laga hadlaya, dadku isma dhukanayaan, dan iyo masaalix bay leeyihiin. Cigaal, adaa kula hadlaya.
Ku soco walaal, ma fahmin su-aashaada.
Ha, waxa weeye, waxaan ka wadaa su-aasheedu waxa weeyaan deeply Somaliland weligeedba Jabuuti diplomacy ahaan marnaba ma raacsanayn. Markaad eegto dhaqaale, siyaasad, markaad eegto weligeedba iyadu marnaba ma u soo dhaweyn, hadday dunida noqoto iyo hadday iyadoo aan la aqoonsano dee dhaqaalaheeda doonayso in Somaliland la maal gashto. Wax jirta iyadoon aqoonsiimaan oo sharaa'ic maal gashan karaan Somaliland, ama tikadeeda ha noqoto ama eraboodadeeda ha noqoto ama si kaleba shirkada ha looga dhiso, iyadoo mar walba waxay ku ahayd opposite, kasoo horjeeda. That's the point igu kaa.
Waa hagaag. Tusaale yar fudud baan ku siinayaa, su-aasheedana muxuu ahaa aan ku waadixinayo. Waxa weeyaan, haddii ay jirto meesha tusaale ahaan laba dukaan aynu kala leenahay, muhiimadda ugu weyn labada dukaanna waaba jaarba. Labada dukaan dad macaamiila ku xidhan. Anigu mar walbaba kaagaag waxaan uga doorbidayaa in ay noqoto kayga ka noqdo kaaga kale booming, aan dhaqaalo badan ka sameeyo, anigoo soo weecsanaya dhammaan customerkaaga oo keensanaya inuu noqdo muxuu ahaa dukaankaygu mid ka wanaagsan kaaga. Marka Jabuuti almuhim teedeeda ugu weyn ku dagaalamaysa waa taa, waayo de haddii ay maanta ay ka baxaan dekadahaasi iyo dhaqaalo badan oo usoo weecan lahaa Jabuuti, haddii ay usoo weecan lahaa dhammaanba ay Somaliland usoo weecato, Jabuuti waxaa ka baxaysa lacagtii ay heli lahayd. Kadib toolana waxaa meesha ka baxaysa lacagtii hadhow deynta iskaga bixin lahayd, waayo marka dee deynta cid la amaahinayo waa in akoonkaaga waxaa iskaga bixin karta waa inay ku jirtaa credibility lagu aamini karaa. Marka taasina waa iyada muxuu ahaa dhabarjab bay ku tahay. Marka meesha waxaa taalla waxa weeye, marka dhaqaalaha laga eegayo xagga dhaqaalaha, in Somaliland dhaqaalaheeda iyo interestkeeda wuxuu ku jiraa mar walbaba sidii ay usoo weecsan lahayd dhammaan cidda Jabuuti joogta, ayadoona cidna uga maara degin. Waayo waxaa la eegaya muxuu ahaa commodity cheap ayuu qof walba doonayaa, whether they are dekedeen haddii laga helayo, haddii dhulkeena laga helayo, mar walbaba waa in si muxuu ahaa ta'kiidiya ay Somaliland u hesho. Ta labaad waxa weeyaan, waxa ay Jabuuti u baahan tahay haddii ay dadkeedu u baahan yihiin, Somaliland waa in laga helo laazim, waayo mar walbaba waxaa badanaysa baahida ay u qabaan dadka reer Jabuuti Somaliland. Waayo iminka baahi badan baa jirta oo dadka reer Jabuuti Somaliland u qabaan. Baahidaas lasii kordhiyo waxay noqonaysaa mar walbaba in ay dadku xitaa ay halkan iman karaan, halka ku nagaadi karaan, oo ay muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ay kaaban karto in ay meesha ka baxdo baahidii Jabuuti. Marka taasi waa mid curyaamin kale ku keeni kartaa in ay inagan isku kay soo dayo, isku soo taagto. Marka intaan ku darsano, mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa martida kale barnaamijka kusoo gashay. Ciwaankuna barnaamijka waa ku qoran yahay. Horta rag badan oo ay gacanta u taagnayd badan baa jiray. Axmed, soo dhowow, tobigana waad arkaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee spacekan ku jira waan idin wada salaamaya. Aniga hadhay looma hadlo, Igaal iyo raggii ka horreeyey baa hadalkiiba dhameeyey. Waxa weeye, waxaa keliya meesha yaallaa ma aha wax cusub. Waktigii Xasan Guuleed Ayay arrintanu bilaabmatay. Xasan Guuleed markuu haystay oo refineryga ka samayn jiray, waxaa loogu talagalay Jabuuti inay noqoto Hong Kongta Africa, Afrikada madow halkii laga waraabinayay. Nasiib darro, waxay ilaabeen inay Berberi tahay the gate of the black continent, oo adduunku u yaqaano the gate of the black continent. Waa albaabka keliya laga galo Afrikaba Berberi, haddii ay dhaqaalo tahay, hadday baacmushtarin tahay, haddii wax kala tahay. Waad ogtihiin dekadda Jabuuti intay leeg tahay, maraakiibta gasha tiradooda waad garan, waad taqaanaan. Qoobadaa yar ee dhowrka buuruhu meel walba ka xigaa weeye. Hadday ugu badan tahay shan markab baa soo gala oo aan weliba saani xeebta dee ugu soo xidhan. Waxay ku hamiyeyeen rajiimkan Cumar Gelle iyo adeerkiisii ka horreeyey in ay noqoto isha keliya Jabuuti ee Afrika laga waraabiyo. Ismaaciilla bolosigii laftiisii buu ku shaqaynayay. Se maanta maxaa ku dhacay? Somaliland waa nafsimaal. Dekedeedii uu baabiyey Afweyne 33 yearska oo Ilaahay u soo diray cid oo la hagaajiyey, wuu ka naxay. Waa kow, wuu ka naxay markuu arkay Berbera Corridor iyo dekedaa caalamigaa sida loo sameeyey. Cudurkii ugu horreeyey rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle aad buu uga naxay. Ta labaad, markan aynu heshiinay Etoobiya maawga iyo arrimihiisa, dee wax badan baa ka soo weecday. Wax badan ay ku qabeen Etoobiya ayaa ka soo leexanaya. Marka dagaalkaasi raggii hore dhameeyey oo dee ka warramay, waa dagaal dhaqaale.
Laakiin Axmedow, su-aal waa ku weydiiyo. De qofku wuu danaysanayaayo, wuu danaysanayaayo inuu ka naxo. De maxaan ugu yaabaynaa? Ila dantiisu wataa, danta dalkiisu muxuu ka yahay.
Waa run, waa run, waa tu ka naxay. Haye, isagii bay ku noqotay backfire bay ku samaysay wixii backfire. Maanta wuxuu marxalad aada u hooseyso xun oo mid dhaqaalaha, mid dhinacyo badana ayaa haysata. Dekadiisii way xidhmaysaa as soon as possible. Marka ma ogaa dabadii iyo ay Etoobiya xaggan usoo wareegto, waxaa ku dhici doonta dhibaatooyin badan. Backfire bay wixii ku samaysay. Somaliland waa nafsi maal, waa nafsi maal. Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa guushii iyo xaqdarradii iyo dulmigii lagu samaynayey Ilaahay baa uga hiiliyey. Markaa taasuu inuu kugu waasho ay baaba'do, waxba kama, Ilaahay waxba kuma aha. Way u dhowdahayna dekedeedu maanta dadkiina joogto way cabaadayaan. Dekedii sidii hore maaha. Waxaa dhici karta biyaha in laga jaro oo Etoobiya ka jarto oo biyahaani ku dhacdo. Waxaa dhici karta wax alliya wixii commodities ahaa sida khudradda iyo wixii ay uga baahnaayeen Etoobiya oo dhan inay go'aan. Marka waxaanu la cabaadayaa uu kolba jabhad yar iyo wax Jabuuti uga dhex samaynaya waa iska bahabahaa. Soomaad garan, waa nafla caarid, waa nafla caarid. Halkan Somalilandna iftiin weyn ayaa ka soo baxaya. Waxay noqonaysaa aakhirka inay noqoto Berberi Africa halka laga waraabiyo. Jabuuti in the long run dagaal ka dhici doona Canfar iyo Soomaalida Jabuuti, rejiimka Jabuuti, inay Jabuuti ay kala go'aanba Canfar iyo Jabuuti ayaa possible ah, probability-ga. Marka waxaan ula cabaadaya waa intaasi, waa dagaal dhaqaale, waa sidaad sheegtay Cabdiraxmaanow, waa uu feelgaroobay. Barnaamijyadii watay ayaa fashilmay. Wuxuu arkay Somaliland oo cadceed cusub soo baxayso. Ilaahayna guul ha ka dhigo. Midun baan isku dardaarayaa kelmaddii inantii Muna ay tidhi: ha loo diyaar garoobo dhinac walba.